Buursi way shirtay, hoteel bay fadhiisatay, wanqarkoodii, haldoorkoodii, salaadintoodii, raggii mataqaanaa waxay ka go'ayeen ee gudaha joogay. Ilmaadeeryaalo, ugaaskaa imanaya iyagaa ina yidhi 21-ka bishan, isaga iyaga imanaya iyagaa ina yidhi. Kuwii ugu waaweynaa baa yidhi, suldaanadii ugu waaweynaa ee jifooyinka hor joogay ayaa inaadeer hadalkaa ku dhawaaqay, hadal uu MK ku dhawaaqay ma sidaa darteed.
Aad iyo aad. Waxaan qabaa MKO kolley dee dadku waa kala aragti duwan yahay, oo ma aha qofku inuu aragtida shacabka ama rayidka qaato, oo way noqon lahayd loo qaateen bay noqon lahayd dadkeena Gadabuursi hadday yihiin dad hagaagsan oo danahooda ku mashquula inaynu aragtidooda ta togan iyo ta tabanba aynu qaadanno. Laakiin qolyada waxa weeye dabcan la adeegsanayo, use and abuse loo isticmaalayo, oo shalay go'aan qaadan kari waayey gobonimo leh, oo waxa weeye waar waxa kani waa wax ceeb ah, waxay dad qaataanna ma aha, war waynu ku ceebaysanahay Soomaali dhexdeeda. Go'aankaa tulkeen hadday qaadan lahaayeen nimankaa xataa waxa weye salaadiintahay meeshaa joogaa, wax loo qaateen bay noqon lahayd, oo waxa weeye dabcan haa waan soo dhoweyn lahaa maanta. Laakiin aragti Hargeysa ka soo baxday oo dan ah, xataa anu waxaan ogahay nimankaa maanta tolkeen ah ee maanta
Waraad baan nii salaamayaa niman yahow, ugaasamatar iyo asxaabtaba aad baan nii salaamayaa.
Calaykum salaam. Ninkaada inaad ku siinay insha Allah, anaha yara hadlaya. Waxay iga tahay walaal, aniga Somaliland naftu ka baxday in nafta lagu afuufayo. Waxaan dareensanahay maanka iyo maskaxda nin Gadabuursiya ama kuwa maanta laleeyahay dadka u taliyaan ee meesha cararaya, ama ha laga hayo faro, ama ha ahaadaan kuwa xanuun lagu talaalay, ama ha ahaadaan kuwa liito waxa weeye ubadkoodii garbadobu xidhaye, aragtidan waqti hore inay qaataan bay ahayd. Waxaan dareensanahay xataa inaynan waxba ku bedelan karin nimankan, inaan ragnimadeeda lahayn. Sidii gabadh uun waxa weeye dabcan la sabanayo wax laga raadsanaya maahane, wax alle waxay meesha la joogaan ma jirto. Marka waxa miinisku yahay oo hadalkeenu daaran yahay, war maxay ku kala duwan yihiin kuwii shalay toole eriyey ee Hargeysa u talinayay iyo kuwa maanta jooga? Waa isku mid uun, wax alle waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Marka qofku aragtidiisa inuu qaato way tahayoo wixii wanaagsan maxaa faa'iido benefit ugu jira waxa kan, bal maxay u qaadanayaan waxan? Ma waanay ahayn inay cid u noolaynayaan? Horta derisnimo ma lagu ogol yahay dadka maanta deriskeenala ahay? Cala alaqal derisnimo xataa ma inoo ogol yihiin. Waxaad arkaysaa inay noo hamiidig leeyihiin, waxaad arkaysaa inay duulaan nagu yihiin. Markaa niman tolkeenoo la sawirtay oo inaadana waxay ragdiidi jireen qaatay oo ogolaaday. Soomaalida waxaa tiraa qoraale waa isugu jabaaqabaya maandhaaf waxaan ku qaban oo miyuu qaadi kari waa. War nimankan waa niman liita, horgale waa laa faa'iida. Waxa weeye waa doqonoo waa kuwii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Wax alle waxay faa'iido leeyihiin ma jirto inay meel xun caashi ku geliyaan maahane. Marka haddii Somaliland la noolaynayo, dee waa niman xiniya leh nimankan iidoorku, oo way yaqaanaan sida ay ku wadi karaan wax. Markii meelo badan wax layska weydiiyey baa la yidhi, wartani maxay ku soconaysaa? Dee way baaba'day oo galowgaa ka hadaafeeyey, maxaynu yeelnaa baa la yidhi. War bal calal aqala si dadka loo tuso uun haddaba waxa weye wixii halkan joogay aad iska wadan jirteen aa yeelateen malaa de waa nin iyo naagtii aanu garan maaye uunbaa la qaatay. Waxa weeye in ugaaskoodii guudna lasoo qabto, wax kale oo ka weynna way hoos raacin doonaan. Aamina taas ifan hadduu u qaato ugaasku iyo inta waxa weye ku gadaaman ee maanta waxa weeye dabcan waan ka hadli doonaa, anugu shakhsiyan waan uga hadli doonaa, waayo waxa weeye waxay tahay waxa jariimada ah ee ummadda dhibaato ku ah in laga hadlay tahay. Waxaan ogahay maanta inta ugaaska ku hareersan, waxaan ogahay inta la talinaysa, waxaan ogahay xaalku siduu yahay, waxaan ogahay shukaansiga socda, waxaan ogahay waxa weeye sa wax loo wado, waxaan ogahay danaha gaarka ay leeyihiin qolyaha Hargeysa jooga. Marka qofku waa inuu isweydiiyaa maxaa faa'iido waxaan kuugu jira. War ma nacas uun baa tahay mar walba meel xun caashi kula jira? Waxaa iga tahay aniga markaa, war shalay ku yeeryaday ugaaskii kuwa maanta jooga waa simas, wax alle waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Marka niman la waxa weeye dabcan dhidigeeyaanu garan maaye oo gabay baaba ahaa dee mataqaanaa dumarkaa ninkii loo rogiyo dhinacba diidayna dhexirkaa iska gooyaan lahaa dhuugga loo tolay oo isagii baqaya oo kamarad laga qaatay beri hore. Anigu ma qabo ugaasku inuu la mid noqon dee anigu horgalahaas absolutely waa kasoo horjeeda. Haa, waxa weye Gadabuursiga intiisa qiimaha badanna waxay tabayaan oo dareensan yihiin meel baa idin nool oo madax waxa weye meel la taabta, madax meel la salaaxo, madax meel ka sarreysaa ma jirto. Waxay leeyihiin ugaaskii ganafku ku dhuftay muddo dhowr iyo toban sanna waa ka biyadiiday, waa ka caagay. Laakiin waqtigan xadirka la joogay kala guurka ah in ugaaska waxa weeye guntii guntu dhashay liidatay aan waxa weeye reerka nasiibadooda lahayn xataa kuma mashquulo, waxa weeye han ma leh, ma yaqaano reerkaaga maxaa maanta waxa weeye dayacan, ma yaqaano maxaa loo hagaajin karaa, ma yaqaano inuu miiska rag la fadhiisto. Waa bahal aan nin ahayn naagna ahayn. Waxa kan dadkan aad arkaysaa tusaale.
Haydar waa saxeyn, hadalka noo soo dhiib haddii eebba ka dhigo.
Aad iyo aad. Marka waxaan jecelahay nin baa watay. Waxa iga tahay aniga kuwa raba tusaalaan siinaya waa for example.
Gadabuursiga maanta halka ka hadlaya waa recording wuxuudu. Haddaa aragtaan gadabuursiga u sacabatumaya, waxa weeye arrinka foosha xun leh ee lagu wado sandaladoodii guunka ahayd iyo magacoodii iyo deegaankoodii reerkooda u baabi'inaysa. Haddaa aragtaan kuwa soo dhaweynaya, waa kuwii la dhaqday. War qora kelmaddaas, qora, waa kuwii la dhaqday, maaha kuwa dareen leh. Way ogyihiin aanay reerka ahayn, way ogyihiin waxa weye halka ka yimaadeen. Maxaa iga galay weeye, wixii ayaaba habo kuwa diidan. Laakiin eele waxa weeye xaashaa lillaah, waar waxa weeye dhegxuma dhibashay geydaa. Kuwaas waa asalkii halbeegaa qaata. Markaa ku socda markaa, insha Allah.
Haa, malaha kolley waa yar aamusan yihiin ama waa mashquulsan yihiin baan u malaynayaa. Marka aniga qaadanaya hadalka waniyo kolley shakhsiyad ahaantaada iyo fikir ahaantaada intaba raygaagii oo aad iyo aad u wanaagsan oo dhinacna uga heelinaya qoomiyadda Gadabuursi inay wax ku qaataana ay aad iyo aad u habboon tahay waad iftiimisay. Qofkii waxgaradina kolley waa ku tusaale qaadanayaa, inta kale aan ogeyna inuu kusoo baraarujiyo ayaan rajaynayaa. Niyahow, run ahaantii mawduuca haddeer tooliyo halkan daaran ee aynu ka hadlayno waa xurmad leh, sharaf leh ugaaskeenna. Absolutely anigu waxaa taageersanahay go-aankiisii iyo qaraarkiisii iyo turaalihii uu sameeyey ee uu u turaaleynayey beesha uu isagu kasoo jeedo. Go-aankii uu qaatay ee ahayd inuu isagu dib iskaga laabmo waa karayey cuduud ka celin karta inuu degaladiisa iyo deegaanadiisa ee gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabileyba intaba uu cag soo dhigo. Cid ka celin karaysay, ka hor istaagi karaysay ma aysan jirin. Hase ahaatee barnaamij siyaasadaysan oo niman siyaasiyiini hogaaminayaan oo saddexdii haamood ee Gadabuursi ka dhex dilaacday darteed ayaabuu run ahaantii ugaasku markii ugu horreysay uga baaqsaday soo galitaanka uu deegaanadaasi ku imanayay. Hase ahaatee go-aankii uu qaatay ee saxda ahaa ee caqligiisa iyo fikirkiisa saliimka ah kasoo go'day inuu ku taagnaada baan anigu run ahaantii ayidsanahay, kuna taageersanahay, ugana dambaynayaa arrin kaste iyo wax kasta oo beesha Gadabuursi leedahay in isaga loo daba fadhiisto. Marka mid un baan halkan u marinayaa. Kolley waxa weeye awquraa lagu wada fadhiyaa, dadku waa ismaqlayaan. Run ahaantii inta isaga ku haraareysan ama isaga laftarkiisu codkeennu waa gaari karaa. Markaa mid un baan u sheegayaa ugaas, waxaan kuugu taageersannahay oo aanu ayeedsannahay mujtamaca iyaga faraha badan leh ee hoggaanka iyo siyaasiyiinta inta ka soo hadha ee hadday waayo arag leedahay, hadday aqoonyahan leedahay, hadday indheergarad leedahay, haddii ay mas-uuliyiin kale leedahay, intayadaa badan waxaan kugu taageersannahay go-aankaagii hore ee saxda ayaad qaadatay. Maalin sidan ka qurux badan oo aad iyo aad uga wanaagsanna aad degaladaadaasi Awdal iyo Salal iyo Gabiley aad imanayso ayaabaa imanaysa. Waqti dheerna nagama xigo. Marka wax gunnimo ah ha noo qaadin arrinkaa isagaa iyo socdaalkaa jujuubka ah ee aanad ogolayn. Ka joogso oo ka joogso. Waa soo dhigayaa inaan waa ku maqlayaa.
In yar baan kugu daraya, dhegeyso. Haddaan ku idhahdo ma iga sadaqaysaan? Gadabuursiintuu ka kooban yahay dhammaan ka degan ismaamulka Soomaali Galbeed, kan degan gobolka Awdal, all of them, dhammaantoodba inay waxa weye u riyaaqsan yihiin oo ay hoos cararayaan ugaaska oo ay shukaaminayaan oo ay waxa weeye dabcan ugu celcelinayaan arrintan inuu qaato. Dhammaantood yacni ciil buu qabaan waxa weeye sandaladan guunka ee reerkeenu lahaa ee Gadabuursi ku caanamaalay. Haddaan ku idhahdo ma iga sadaqaysaa, dhammaantood waxay qayb ka yihiin arrintaa in la aqbalo biduuni sablaan, xataa inay shuruud ku xidhaan xataa ma ogola. Caqligoodii male. Dhibaatada ugu weyna jirta. Bal ka warrama, soo reer baa maaha war xataa ma waxay
Way dhalanrogayaanoo wax la qaadan kara maaha waxa noocaa u dhacaya, laakiin anigu waxaan u arki karaa waa dhalanteed caadiya.
Tusaale iminka haddaan siino, waa rag buu Ilaahay idinka dhigaya, raggu waxbay wax ku doorsadaan. Magacan iyo sandaladan guunka aynu ku caanamaalleen ku wada faanno, haddaa ku doorsanaysaan waxaan qiimo lahayn, calal aqalla waxaad qaadataan war nimankan aad nagu soo kiciseen, aad deegaankayga xilalka ku taxdeen, Inay waxuun la hortagaan bay ahayd haddayba qaadanayaan xataa arrinta taa shukaansiga ah. Iminka waxa weye dadku ku wada kaceen social media, kuwii Awdal State ahaa ay soo qaateen ee ugaaska u sacabutumayaan ee ay soo dhaweynayaan. Ila wudhu dhaaf male waxaan oo waa dhaweyn taas Ilaahay nuuca ka dhigay. Xayawaanku bi Ilaahay ka yara duway muugta waxoogaa. Marka waa qayb innaga inaga mid oo noocaas u nool. Garan maayaan xataa waxa weye miiska wax la dhigta oo waxa weeye wax uun cala alaqala xataa la yidhaha ugaaskii wuxuu ku gumoobay oo uu qaatay waxyaabaha caynkaas iyo caynkaas ayaaba la qaadan lahaaba. Taasna waxa weye inaanay meesha imanayn baan dareensana. Maxaa markaa ay macna samaynaysaa tegitaankiisu? Ilahay baa idinku dhaariyay, maxay samaynaysaa haddaan xataa waxba lagu doorsan karayn?
Wax allaala iyo waxay soo kordhinayso ama kor u sii qaadi karta iyadoo nusqaan iyo hoosudhig keenta mooyaane, walee iyo bile iyo tallayna waxba ka taraynin cagadhigashadaasi iminka lagu jujuubayo. Ee waxaan ku leeyahay sida xogagaalkaan u ahay ee ay wararka iyo maqaalada kala duwan igu soo gaadhayaan, ninka odayga ah ee ugaaskayaga ah, aniga mar walba waxa aan leeyahay: war go'aankii hore eed qaadatay ee saxda ahaa ee turaalaha ahaa ee dadkaaga aad hormoodka u tahay inaanad sumcad dilin, taariikhdooda dhalarogin, sidii go'aanka aad u qaadatay u qaado. Iminkana cagadhigo, go'aankaaga saxda ah qaado, rayga dadku kugu leeyihiin ka dhagayso, wixii ku anfacaya ee adiga aragtidaada ku sallaysanna ka dhex qaado, wixii aan ku anfacayna tuur. Go'aan adigu aad leedahayna nagu dhaq, nagu hogaami. Adeer, waxaan kaa codsanaynaa oo aanu kaa codsanaynaa socdaalkaa isaga ah kansal, jooji, cidna waxbaa ka aqbalin, go'aan saxa qaado oo kama dambaysa. Awood baad u leedahay, cuduud baad u leedahay, karti baad u leedahay. Kuwii kaa horreeyey ee jagadaadaasi ku fadhiyey siday nagu soo hogaaminayeen ee saxda ahayd ku dhaqan, oo weliba ka sii fogee oo hal abuur kale oo ka duwan la imo. Taasaa iga dardaarana.
Ugaaso, horta waxaan rabay inaan kula wadaago. Horta dadkan shirka fadhiya haddaad eegto profilekii ugu dambeeyey, macnaha waxay ka hadlayeen, hadda mid u kaambeegarina Ismaaciil Cumar bil ka hor maalintii dhawaadada sanad guurada Jabuuti ayaa fadhiyey meesha. Odayaashan joogay waa horgallada Ilaahayba nacladay kuwii ugu waaweynaa. Waryaaltiga dhabta, hadalka laba lagama dhigo, hadalka lagama leexiyo midna, ma garatay? Waa realitiga dhabta. Dadkan waa dilaalayaal, carruurtooda iyo dumarkooda dilaala, ma matalaan cidna. Anigu kolley ma aaminsana inay matalaan, waa xaqiiq dhaba. Waa ninkii lahaa ONJ habeen dhaweed baa fadhiya meesha. Waxaa fadhiyey suldaan Nawel oo suldaan direedoo dee mataqaana taqaanaanba. Waxaa fadhiyey dadka qowmi intan fadhiday miisaska waa la yaqaanaa ugaasow, ma garatay? Haddaynu taleefanadooda caawa baadhno, dee Ilaahay aakhiraba hiyo cadaab haddan bay ka sheegayo. Dee waa lasoo dhex marsaday, waa rag lasoo dhex marsaday, rag caqli saliima ku hadlaya. Ka ugu daranna wuxuu ahaa kii shalay lahaa, mataqaanaa, hablaha yaga carruurta edarnin hala xidho. Anuu garan maayo ninka carruurtiisa aaminsanba in loo xidho oo ka hadlay maalin dhoweed 2 wiig ka hor inuu dhahdo ugaas baan sharaf u yeelay. Ninka carruurtiisa ubadkiisa ka baqi waayey inuu ugaas dalax jeclaan anuma aaminsan, ma garatay? Waa realitiga dhabtaa. Marka odayadani ma matalaan cidna. Arrinkan waxaa jirta dee dad lasoo dhex maray oo u adeegaya systemkaas iyo meeshaas ay rabaan inay ku sii iibgeeyaan. Waa dan siyaasadeed, danta siyaasadeedna danta qabiilka mar walba ka weyn. Innagu siyaasad waynu isku qabsan karnaa, dhaqaale iyo wax walba waynu kala dhici karnaa, laakiin qabiil ma kala dhici karna. Ilmaadeeryaalow, realitiga wanaagsan waa xaqiiqda dhabteeb iyo kala dhibcaanka. Wax walba waynu kala dhici karnaa, laakiin ugaas qabiil inaynu arrin siyaasadeed u adeegsano waa xaaraan maqdaca mar walba. Waa meeshii ugu dambeysay. Tan waad ka noqonaysaan, laakiin hadday noqoto de ilmaadeerayaal dee waynu wada joognaa insha Allah. Waa realitiga dhabtaa, laakiin tani waa meeshii ugu dambeysay. Guriga daaqadihii waad xaraashteen, waa beeraad dhaxasheen oo kale. Xoolihii daaqii waad iibiseen, cawskii iibiseen, wax walba iibiseen. Hadda intii ugu dambaysaad iibinaysaan. Waa dhaqankiini ugu dambeey, macnaha waa meeshii ugu dambeysay. Meel ka noqosho halkaa taalo caawa ma jirto. Dhinaca doontaanka eega, arrinkan waa halaagii qowmiyaddan, waa qowmiyaddan Gadabuursi la yidhahdo halaageedi weeyaan insha Allah. Kolley dumarku nin hore u tashadeen, dumarku ninkay doonaan bay guursan karaan, u dhexi karaan. Ragga Gadabuursi haddaba waxaa leeyahay, walaalayaalow, af aynu iskugu imanno cad insha Allah. Diinta waa laysla qaataa, dagaalka waa laysla qaataa, wax walba waa laysla qaataa. Reerkan miyaynu ku kala tegnaa?
War maya Ninkaa gorgor ugu qoran tahay ow inar dee xoogaa shakhsiyad ahaantayda waanu isku fikir dhownahay. Waxyaabo fara badanna waad iftiimisay oo runtii aniga iga dhex guuxayay.
Walaal, cajalad baan ku hayaa, anuu ku shidi karaa.
Muhiimaddu markaa waxa muhiimaddu muhiimaddu markaa waxa weeye Inaad lisan wax yar dhegeyso.
Nimanka fadhiya odayaasha waa ku shidi karaa.
Muhiimaddu markaa waxa weeye oo aynu ka qaadan karnaa, war sidee baynu dadka innaga fikirka aynu aaminsannahay ee saxda ah, ee weliba qof walba uu ogsoon yahay oo niyadda ka ogsoon yahay, haddana go'aan qaadashadii iyo soo bandhigiddii waxa uu doonaya nafsadiisu doonayso ee deegaanadiisa khusaysa ama sallaysa oo uga hadli karaa. Intaa inaynu dadkii Inaynu dadkii intaa ku baraarujinay soo muhiim maaha marka oo fikraddaasi aynu u soo bandhigno, haddaan qaldan nahayna ay naga beydhaan, haddii aynu saxsan nahayna ayna raacaan, weliba aynu nidhaahno bal cidda afkaartaanu annagu ka hadlayno, haddiiba aydaan waxaan ku leeyahay annaga nagu kalsoonayn, bal cid kale oo annaga afkaarteeda mid lamida wadata soo hela oo xaqiiqda ku salaysan in la idhaahdaaba aad iyo aad munaasib ah, moogtahay.
Shimbiro, walaal dhegeyso, Shimbirow, Shimbirow dhegeyso. Shimbiro, hal daqiiqo dhegeyso, hal daqiiqo dhegeyso, anaa ku siinaya xal fiican, anaa ku siinaya walaal. Walaal, fikirku muhiim maaha walaal. Shimbirow, fikirku Shimbiro walaal dhegeyso. Walaal, waa kaga bixi Waaba sii degaya walaal, waa kaga baxay kowdhe.
Waay.
Walaal, horta waxa muhiima Walaal, horta waxa muhiima, waxaynu ogeen Xeer Ciise inay qola ku qabatay Xariirad, ma garatay?
Maynaar waan ku dhegeysan, waan ku dhegeysanaya, waay. Waay.
Qolo kale waxaad moodaa inay diidan tahay in lagu qabto Saylac, ma garatay? Wax walba sidaasaa lagu kala duwanaan karaa kowdhe. Ninna wuu saxsanaya aragtideeda, ninna wuu khaldanaya aragtideeda, ma garatay? Taa dadkan u daynaa insha Allah. Nina Xariirad buu Xeer Ciise ku qabtay oo saladhka iyo baytaraafkii awel ahaa uu ku ridanaya calooshiisa. Ninna mataqaan oo la duubay, xataa way duubantahay. Anugu waxaan hayaa cajiradii baan hayaa kuu shidayaa. Saladkii baytaraafkii maqan baa lalahaa Xariirad markii Xeer Ciise lagu qabtay, ma garatay? Waa niman tolkaaya, ma garatay? Kuwa kalena waxaad moodaa inay yara diidan yihiin. Okay, wax walba inaadeer waynu ka gorgortami karnaa. Hadda Xariirad deegaan Gadabuursi oo dhan degan yahay walaal.
War maya, marka markaynu Maya, inaan markaynu aadno xaggaa iyo Ciisaa iyo Xariirad iyo degaladaasi ay naga soo galaan.
Shimbiro, waaba kaga baxnay, kaga tagnaa qolkaniyo. Shimbiro walaal. Walaal. Maya walaal, tusaale ku siinaya hadda waxaan kuri arrinkan ugaasku walaal waa iskoys.
May, waan ku fahmay, inaan ree dhegeyso.
Wax aynu wada leenahay hadduu noqdood ka dhigtaan oo aynu wada ilaashanno oo la yidhaahdo ugaaskaas waa laga soo horjeedaa imaatinkiisa oo meel la dhigo, inaad ugaasku inaga dhexeeya. Warku sooma cadda lababaa warku. Hadday la ilaaliyo ugaaskoo la yidhaahdo ugaaskan laysku ranacsanay imaatinkiisa boqorkeenaas oo halkaa la dhigo, ilmaadin wada yeelanaynaa. Ma la keen ugaaska la keen.
War adigu sumcad ahaan halka heerka aad ka taagan tahay, adigu qabiil ahaan sumcad ahaan halkaad ka taagan tahay, ugaaskaaga ayaabuu Soomaalida kale sumcad ku dhex lahaanayaa, codkiisa iyo weedha ka soo baxdana la weelaynayaa oo laga fiirsanayaa oo laga taxadirayaa. Waa goorma? Waa goorta uu adiga sumcadda au dhexdaada ku leeyahay xaqiijiyo iyo sharafta iyo kala dambaynta aad u leedahay. Marka uu ugaasku xaqiijiyo ayaabuu Soomaali dhexdeedana darajadiisa sare ee uu qabiilnimo ku matalayo iyo afkaartiisa iyo weedhiisa ka soo baxdaba loo weelaynayaa. Okay, war markaynu xaqiiq iyo runta istaabsiino, inaar runayna waa run, beenayna waa been baa layidhi. War saddex haamood baynu nahay markaynu gadabuursinnahay. Jilibyo fara badan waa kala leeyihiin saddexdaa haamood. Waxba jilibyada ka hadli maayo, guud ahaan baan igala hadlayaa. War saddexda haamood waxay ka siman yihiin oo haddii ay tahay Soomaali Galbeed iyo haddii ay tahay Soomaali Koonfur iyo Soomaali Waqooyiba, haddii ay tahay saddexda haamood oo isku imiday, weliba intooda hoggaanka ah, hadday hoggaanka dhaqanka tahay, hadday hoggaanka siyaasadda tahay iyo haddii ay waxgaradkooga tahay iyo waayaaragooga iyo aqoonyahankooga, inta meel isugu yimaadeen iyagoo saddexdii haamooda ah dan Gadabuursi ay madaxa isku geliyeen ee go'aano cadcad oo waxaan ku leeyahay deegaanadooda lagu horumarin karo, degaladooda lagu horumarin karo, dhalintooda shaqo abuur fara badan loogu samayn karo, dhulkooga macdantale sidii looga faa'iidaysan lahaa, horumarkeegii iyo hay'adihii kala duwanaaya caalamigu inay iman lahaayeen loo ogolaado ay waxaasoo dhan xaqiijiyaan. Ilan maanta markaynu waqooyi oo kale eegno ee aynu nidhaahno gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley, marka aynu nidhaahno ee Somaliland iminka ka tirsan, Somaliland saddex dhadhaar bay, saddex dhadhaar baa maqan. Laba dhadhaar in iminka divide by two loo qaybsado oo 50% iyo 50 loo kala qaybsado iyaabaa inagu munaasiba. Haddii intaa ay ku qanci waayaan, xuduud beeleedkii Sheekh Samoorooniya iyo Sheekh Isaaq u dhexeeyey ee maqaaxida inanta ahaa iyaabaa markaasi aynu ku kala goosanaynaayo, isna deegaanadiisa ha ku qanco, adiguna deegaanadaada ku qanac. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana.
Hoos geyso, state ka midana noqo. Awooddaana Ilaahay wayna siiye, waynaynu ku dhaqaaqi karnaa. Laakiin maxaa inaga xun? Hoggaan kaste, hoggaan kaste, hadday xagga siyaasadda tahay, hadday xagga dhaqanka tahay, intaba waa xun yihiin. Iyo kuwo gole inoo fadhiyaba, hadday golo baarlamaan tahay, hadday golaha guurtida tahay, intuba dhammaan dad wada socda oo hal fikir oo isku mida oo deegaanadooda iyo aayahooga ka talinaya, ka hadlaya ma arkayno. Marka innaga dhexdeennu innaga dhexdeennu, war innaga dhexdeennu waa inaynu dib iskugu noqonnaayo xaqiiqda dhabtaan iskugu nimaadnaa.
Warnimiyo aad bay khayr badan bay idin rajeynaya.
Aadna waan nii salaamaya waay.
Waxaan qabaa waan ku siin adeerey, maxaa dib laisku noqdaa in adeer niman gudnimada uun tartamaya oo gobonimo tartanka waxa weeye Ilaahay ka waxa weeye dabcan ka indhasaabay ayaaba ummaddii hor socdaba. 100 mar baan kula war cala alaqalla waxa aad dooranaysaan. Kii suldaankooda waa remiyi, aqoon ma leh, waayo arag ma aha, maadiyo diini kama dhisna, waa qof waxa weeye iska nool dunida tan iska nool, Ilaahay sababtuu u abuuray ma yaqaano. Marka in adeer maxaa la tashadaa oo la tashadaa? Marba dadkii odayadii dadkan u talinayay iyo dadkiiba hadday nooca kan yihiin, war yaa la tashanaya? Marka cidda tashanaya waayo waxaanu ka kari weynay. War waxa kanaad sida sanabka caabudaysaan waxa weeye aan raganimada lahayn ee waxa weeye haddii wax kasta lagula kaco qaadanaya, war bal wuxuun la yimaada oo wax uun doorta. Oday yar oo miyigaa joogaa lasoo qabanaya, aan waxa weeye waa bargaratay faaga inaadeerka u yaqaana, dhul ma marin, dhaayo ma leh, waayo arag ma aha, ilbax ma aha, waa reer baayo ayaa kule sanoo kuleba Gadabursi dhammaantii baa ka talinaya arrintan iyada. Shaki kuma jiro inay arrintan ay qaadanayaan. Xataa waxaan tilmaami doonaa insha Allah, imika cod baa soo duubi doonaaye, weliba foolxumada ku dhacaysa reerkeena ilaa waa dhegweyne, dhegweyn wax ma fahanti. Waxaan Ilaahay unbaa inoo dooreeye oo magaceena Ilaahay unbaa raaciyey maahane, waa dhegweyn. Iminka waa markii labaad ee magaxumo lagu dhufanayo, laakiin ma dareen bay qabaan dee. Ma ogta Hargeysa in laga dejin doono? Hargeysa ka dejinayaan weliba, waa ceebtii weyneed haddana taas. Laakiin miyay garanayaan badee nin wasan oo horta la wasay oo dee nin raga ah waxa weeye.
Wallaahi bilaahi iyo talaahi, hal kelmad, hal kelmad, hal kelmad. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi, waxaan ku dhaaranayaa hadalkaa aad leedahay inuu xaqiiq yahay oon ogahay oon xaqiijiyey. Hargeysa baa laga soo dejinayaa. Hargeysa marka laga soo dejiyana halkaa iyo waxaa loo soo wadayaa gobolladii Awdal iyo Sal iyo Gabiley baa loo soo wadayaa.
Soconayaan ha Waxay leeyihiin
Waa arrin taxana ah, waa fikir ama maskax Gadabuursi ama tashi Gadabuursi ama tala isugu yimaadeen mid ay ka timiday ma aha. Waxa laga soo waariday waxa weeye waa beesha waxaan ku leeyahay saaqada la idhaahdo ee aynu jaarka nahay, waxay iyadu isku geegeysatay weeyaan. Run ahaantiina hadeer tooliyo dareenka qof walba oo 15 jir gaadha au aaminsan yahay baa la ogaaday in au yahay mid xaqiiqda ku salaysan oo ayna beelna beel dul saarnaan karin. Waan soo gabagabaynayaa inar beelna beel dul saarnaan karin ayaabay dadku wada ogsoon yihiin. Markaa fikirkaa in ummadda laga duwaa la doonayaa. Xaqiiq ahaantiina ninkii odayga ahaa ee hoggaanka dhaqanka ka soo dhex baxay, xurmad leh, marna suldaan, marna mujaahid, marna halgamaa, Suldaan Wabar hadeer tooliye mar hore buu inagu hungoobaye. Maanta waxa weeye waynu wada baraarugsannahay oo dhammaanteen wada qaangaadh baan nahay. 25 jir iyo 30 jir iyo 40 baynu u dhaxaynaye, waa inaynu ku daba faynaa Suldaan Wabar. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad soo dhow inaad
Asalaamu calaykum, salaam iyo dhammaan. Wax baraarugsana ma jire. Waxa weeyi horta waxa khaladaba, horta waxa khaladoo in layska tirtira ahayd odayadan xuna safka soo galaya ilaa mar hore iyo dadka dhalinyartu ka hadlaan. Oday suldaana oo beertiisii uu xagaafayay mooye wax kale aan garanayno, kadibna magaalo soo galay oo u tagaya, waa waxa Gadabuursi gowracay weeye ee siyaasi tuug beenaale yaa laga horgeynaya. Muxuu yaqaanaa? Afartii dibiyuu soo ururinaya magtiya mawlaxada, wax kale u garanaya ma jirto. Halkan iskaga qaban lahayn baa inagu dhalinyartii ay kuleeyihiin suldaankaygii baa maxaa yidhi. Waxaan maanta waa gowracii u dambeeyey weeye. Kaaga darana waxay kuleeyihiin ma soo gali karay, dadku nagu caayaan. Maad la xishooda markii hore madax meel ka sarreeyey ma jirta ee suldaanku ugaasku waxa la wuxuu raba ha yidhaahe, magaaladiisa xor buu yahay ma laydhaa. Waxa maanta la maydhayo waa gowrac. Kuwanna waxbay soo qaateen.
Odayaashan meesha taagan ee safka soo galaya, suldaaniya maxay lahayd inaad waxbay soo qaateen? Runtaa la isku sheego. War hadduu ugaasku imanayo dhulkiisa, dadkiisa la hadlayo oo opinion ka soo go'ay uu yahay, una maamulka Hargeysa ag maraynin, una la sheekaysanaynin, waa sax. Laakiin soo kaxeeya, halkan keena oo Somaliland baan la dareenahay dhabaa laga rabaa. Kelmadda la rabay waa taa gowraca ee dadkii uu shalay uu lahaa anagu waxaan kuma qancanin ee Soomaalidii in la tuso ugaaskii Gadabuursi waxaan raalliguu ku yahay waa Somaliland la yidhaa oo lagu qalo. Marka dhalinyarta horta odayadan warkooga dhaafa, waa inay ka dagaalamaan. Ugaaska haddii la keenayo freedom speech, dadkiisa la hadlaya, kaba hoos baxa le, xitaa Somaliland ha yimaado, Boorama ha yimaado, halkii lagu rasaasiyay ha soo maro oo dadkiisa la hadlo, waa caadi. Laakiin maxay daanay shalay Muuse erye, maantana Ciraa soo dhaweynaya. War isla yaaba dee, shemaniyu Gadabuursow, wax walba waa laynagu dayay. Waxaasi waa ceeb in maanta lagu horgowraco oo maanta dhan waan ognahay 5 bilood baa lagu noqnoqonayay ugaaska oo lalahaa kaalay kaale, dadka xitaa qaar baa le dhulkii abaaraha roob baa diiya, kaalay soo mar. Waxaasi waa falash, waxaasi wax soconaya maaha. Dhalinyartan dareensan ee la maxay daanay markii la arkay Awdal State iyo dhaqdhaqaaqyada ayo Muuse wuxuu sameeyey waanu tuurnay ka hagaagi warlaan wax la yidhaa ma jirto, lagu kala tegay inaadeen maantana
Walaalo, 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 adaa hadalka ku saxane, waa iska wahaa ugaaska wax looga baahdo iminka gobolada waqooyi uga baahdaanba ma jirto haddii aanay markii hore aanay ka dhiidhiyin wixii isaga ku qabsaday meesha ee isagu qaraarka goonida iyo go'aanka keligii uu qaatay ee dib ugu noqday.
Ma jirto.
Waa inuu intaa uun ku kalsoonaadaa ku joogaa. Laakiin haddeer tooliye anigu ma mahadinayo mana soo dhoweynayo waxaasi odaga lagu soo jujuubayo. Ha karaamo seegina baan leeyahay dadkaasi ee waxaan ku leeyahay afarta koonaba ka jooga ee ku soo jujuubaya waxa aanu doonayn isaga ee damiirkiisa iyo maskaxdiisa aanan ka soo goyn eed ku jujuubaysaan afka inagu qalloocsamiye, ka jooga baan leeyahay. Ugaaskana waxaan leeyahay go'aankaagii hore ku joog. Haddii aanu nahay dhalinyarta 30 jirka iyo 40 jirka iyo 20 jirka iskugu jiraba, haddaanu nahay maqal weedhayadaanu kuu soo dirayno. Arrinkaa isaga ah waa shirqool, ha soo caga dhigan hana imanin mar dambe, yaynaan karaamo seegin. Adoo sharaf iyo karaamo mudan ayaad si toosa u imanaysaa iyadoon bila iyo sanadaba ka soo wareegin. Marka arrinkaa isagaa ugaaskaa u dirayaa, waana mahadsan yahay.
Maya, waa sawir baa meesha ka socda maadaamay tegeen gobolladii maxay daanay bariga iyo Harti weli way jirtaa. Ee ugaaskii Samaroon baa halkan naga taageera la rabaa. Wax la taageerayna ma jirto, mana imanayo ugaaska. Dadka intellectualka, dhalinyarada, dadka aqoonyaanka markii horeba maaragtay la xiriiraya ugaasku. Ugaasku waxa weeye nin qabla maaha, wuu la hadlaa dadkiisa. Ilmaha yar xalay dhashay haddii uu garaaco wuu qabanaya. Marka waxaan leenahay dadka dhalinyarta wax fahansan ha la hadlaan, ha la taliyaan, yuuna imana, yuuna iman. Ciraa saamaxay waxay ku sheekaynayaan maanta inuu yimaado.
Horta marka hore Horta marka hore waynu ka gardarannahay ugaaska.
Muusaa diido, Ciraa saamaxay.
Haddii aynu nahay dhammaanba Gadabuursi, waynu ka gardarannahay ugaaska. Markii ugu horreysay sidii aynu u cumaamadnay ee aynu xilka ugu caleema saarnay gobonnimo iyo sharaf iyo qaam sare gaadhsiino ayay ahayd. Caleemasaarkiisii maxaa ka dambeeyey? Ugaasku wuxuu u baahan yahay gende, wax gendo la idhaahdo, gendo ama gende, hadba siduu doonaba ha noqdee, wax gende la idhaahdo oo beel kasta oo ka mid ah, beel kasta oo ka mid ah saddexda haamood ee Gadabuursi, jifo kasta iyo qabiil kasta iyo jilib kasta oo ay u kala baxaan.
Maya, maya. Waxaaba inaad
Walaal, dhegeysa wax yar, waa soo dhigayaabe. Iyo jifo kasta u sii kala baxaanba qofkii kala garanaya yaabaa lagu daraa ee xag cilmiyeysan xag.
Waa macquul.
Haa, marka waa haddaanu qaar hahaynaa, ma garta.
Haye.
Maqli. Nin horta ugaadhiyaanku waa niman aad u nabad jecel. Bahalka booliska ku sawiran maarta, saldhigyada booliiska iyo ku aragta ee geesaha dhaadheer leh, magaciisa maxaa la yidhahdaa? Baa la yidhahdaa soo maaha? Bahalka geesaha dhaadheer leh, astaanta booliska adee.
Ha, biciid baa la yihahdaa.
Miciid mise goodir baa la yidhahdaa bahalka geesaha dhaadheer boolis, baabuurta booliska iyo saldhigyada ciidanka iyo dalka ku sawiran.
Ka geesaha laalaaba midna waa goodir, ka geesaha fiiqfiiqana tooskana waa biciid.
War ka booliska ku sawiran, gaari boolis iyo saldhig booliis iyo
Ah, waa waa goodir, kaasi waa goodir.
Ugaadhyahan goorta waa kaaway ka nabad jecel yihiin, wadadaadu nabad jecel. Goodirka Dhulbahantaha la yihahdaa. Waa dad nabad jecel. Waxaasu waxa anfaca boorso ay cunaan iyo balaayo kale iyo waxaas ma jirto, waana baahi. Waana nabad jecel yihiin, waa nabad jecel yihiin.
Hadday waa had kasta maaha waa haye.
Dhulbaantuhuna hal qodob buu hal maraa xusuustaa, ugaadhyahan hal maraa la xusuustaa. Marka maxaa dhacay mataqaanaa? Aan idin baryo. Markaa la xusuusto waa marka shir la leeyahay oo dhaqaale la rabo. Maanta waa Xamse Cabdi Barraa yimid, waryaa waxaya maanta nimanka wafdi Warsangelaya inoo soo socota, war dhaqaalaha loo baahan yahay. Halka maalinta dhaqaale la rabo baa nimankaa la xusuustaa. Haddaad aragtid ugaadhyahan laba laba u wada socda, macawsasta, waxaa weeye loo Dhulbahante dhexdiisa taagan, waxaa weeye shir ka hadlaya. Waa maalin dhaqaale loo baahan yahay. Dhaqaalo waxaa loo baahan yahay, waxaa la rabaa in dhowr iskudoodoo Naaleeye Axmed lala hadlo, oday yar oo lacag dowladdii Soomaaliya iyo meelaha ama qurbaha joogo lacag la soo diro. Nimanka dhaqaalaha lagu xusuustaa kowdhe. Waana baahiyo nabadgelyadana aad bay u jecel yihiin. Goodirka, baasha goodirka leeyahay waa adigu waa goodirka Dhulbahantaa leeyahay, magacaasaan oo qaanaaba, nimanku waa goodir. Marka nabadgelyadaanu ilaalinanaa, waxaanu haynaa ma jirto. Waxa la yidhahdo boorso aanu afka kula jirno. Hadda hal nina ceebta nagala baxsado la yidhahdo Bawda Dheere baa mucaaradka ninkaasaa noogu jira. Waxaa Dhulbahante Faarax iyo Maxamuud iyo Bahanugaaleed iyo Fuqashin iyo waxa weeye Madhibaan Tumaalo ay tiifiyada taagan yihiin. Wax badheer oo taagan miyaad aragtay?
Maya, ma arka leele.
Waxaa tumaalaha tiifiyada taagan, tumaalaha xuquuqdoodii doonayo tiifiyada Shacbi Nahaar yaan arkay, odayga waa odaygii Shacbi Nahaar galabba.
Hadalkaygii baaba loo adkaysan laayahay haddaanu
Jiirbaariya walaal, jiirbaariya u kaadi walaal.
Aniyo naga hana soo wada saarne, ma rabna inaan wada hadalay.
Marka inaad halkan nin baa ceebta nagala baxsaday, waa ceeboobi lahayn. Bawda Dheer ayaa waa inaan lacag dirnaa qurbaha iyaga qoladeeda qurbaha joognaa. Warniyo reerka mucaaradku waa ku yaryahay. Reerku ilaahay iyo Dhulbaanta toona waxaa ka yeeli maayo.
Ninkaasu reer uma mucaarad uma raadinaya, isagaa kursigiisii baa lagu adkeeyey, wuxuu u socdana waa garanaya.
Inaadeer u dhegeyso, marka waa inaan ninkii la hadalnaa.
Cabdi Maxamuud buu ka bannaan baxayaa, runta maa sheegtid? Maxaa beenta u sheegaysaa?
Kulley Naale Axmedkii Nuur, nimanka Nuur Axmed horta qof laga heli maayo, qof mucaarad laga heli maayo.
No, hadduu niyo runta ma jecla, ma ogtahay? Nin baanu helay, nin baanu war ninkaasu kursi buu u socdaaye, kursigiisii baa lagu adkeeyey, maad ka hadashid?
Ilaahay baan kugu dhaarshay Jiirbaariyo walaalle, ilaahay baan kugu dhaarshay, reerkii ugaaryahan la yidhaahdo hal nin oo mucaarada in laga helo maxa xaqba? Waxaa Dhulbaanta meesha la isdilaya.
Wareedha Jiir, dowlad buu u ooman yahay oo hor uu sheegay. Xuduudana waa
Anigu waxaan ogahay haddii aanu mucaarad noqono meesha in lagu kala guurayo, ma garata?
Jiirow labadii sannadood.
Marka annagu wax hadda hadalka iyagaan runta markaanu sheegno baa mid walba caloosha buuran uu kula soo aadayo, leeyahay haa mundi uu iska xanuunsanaya. Marka hadalka iyagii baaba runta ahaabaa wuxuu noqdayba iyo dowladnimadii inaan annagu wax baalkeenano iyo wax ka xunnahay, moogta. Marka wax mucaarad lagu noqon karo dadku.
Inaga daawa Jiirbaariya, Jiirbaariya walaal, xagee barayaan hadda dowladdii? Bal aad nooga waran.
Soo wada saarina naga daa waxniyo.
Waryaa, war Bulucow, Bulucow, maad joogti?
Jiir, dowladda xagee maraysaa? Ka daranta bahashi oo laguba kala tegey oo kari walba loo soo fadhiistay oo waxa weeye oo ninkii dhamaaye madaxweynaha la baacsanayo oo waxa weeye shiikh iyo shariif oo ay bahashu mucaarad tahay. Adigu jiiro taageera iskala soo taaganta inaad tirahdid nimanku waa
Xoor baa hoos ka qoslaya.
War waa runtii, waa runtii wey, war waa runtii. Horta hore mahayaag buu
Dhaga soolo, dhaga soolo, hadalka iyagii baa wuxuu noqday mudaharaad, inaanu mudaharaadana loo haystaaye.
Ah.
Maxaa wax war haysaa, Shariifow?
Wallaahi dee naadir, ismada halkaa tegay iyo intaa un baan ka hayaa dee xildhibaanadiinaba berriba.
Aa, berri ama caawa.
Haa, waa lasoo dhurayaa, waa lasoo dhurayaa haddii aan la idmo.
Waa soo noqonaya, soo celi. Waa soo
Dad badan baa maaragtay waxoodii la farageliyey oo adiga waxaa waa is saaran tahay oo lama faragelinayn. Ummado badan baa la farageliyey, ma garatay?
Jacbaydow, maad joogtid?
Ummadaha qaylinaya oo dhan waa lagu farageliyey oo waa la bebedelay oo war ma garatay?
Waa gartay.
Haa, marka dadka waxaasaa ka qaylaalsiinaya. Dad way arkayaan waxoodii oo la bebedelayo oo lagu cayaarayo sida laadhuuda oo waa iska daawanayaan dadka qaarkood, ma garatay? Sababtoo ah dee baahida ay qabaan baa ka weyn ay u qabaan dowladnimada. Mana qaylinayaan, mana hadlayaan, way iska aamusan yihiin sida wax loo wado. Waxaan arkayay madaxweynihiiyo gol barkad laygu yidhi waa ka soo tegay oo intaana waan maqlayay. Marka haddaynu madaxweynahaba baacsanayno, yaa madax inoo noqonaya? Iyaynu soo dooranayna haddiiba la baacsanayo oo marba guri seexanaya
Yaa baacsanaya markaa balaada yaa baacsanaya?
Oo marba guri seexanaya Laascaanood yaa xukumi doona markaa? Haddaba waa yahay haddii laga xishoon waayey, haddii laga xishoon waayo.
Ninkan ninkan de Wuxuu magaalada kusoo dhex daayay baa baacsanaya dee, annaga garana wax baacsanaya.
Hadde kolley maye, waxbaa khaldan, eg, waxbaa khaldan.
Ninkan yaa aad buu u jilicsan yahay, niyo xaqiiq baa fiican.
Waxbaa khaldan.
Nin wax maamuli kara uma eka, ma garatay?
Midda labaad dee waa la
Hadduu xukunkiisuna jilicsan yahay, niyo faa'iido ma laha, niyo.
Xukunka waxaa ka horeeya horta waa la isceshadaa. Haddaad madax tahay oo Ilaahay imaara kuu dhiibay oo sandalo dadka u haysid, waxa weeye waa lagu ixtiraamaa, magacaagu sitaa, waa inaad ku ixtiraamtaa. Laakiin si jiiro adigu haddaad qori u sidato oo meel walba, dariiq walba jirida magaaladu waa adiga, madaxda magaaladu waa adiga, tuuggu waa adiga, ka eerboorka xiraya waa adiga, ka dariiqa taaga ka baacsanaya waa adiga, sidee baad marka meel u gaari kartaa? Waa nothing, meel lama gaadhaysid, horma garat? Marka dadku waa indha ku garaadla oo waxaa la odhanayaa waa ninka reerkiisii. Haddaad naagtaada iyo jiiro haddaad u talin kari weydo, ma fiicna. Xildhibaan waa kursi la fadhiisto, kii qaataaba waa u kii kale, waa la isugu samraa. Waxaa laga yaabaa rotationka dambe inaad iska qaadato, waar soo maaha? Haa.
Inaadeer hadduunan dee diidan yahay systemkii inuu dee ku hogaamiyo oo uu qofkii kabaha la dulmarayo, runta u sheegay. Hadda waa ciidankan ka hadlayay weye, waa ciidankan hadda ka hadlayay. 2 sano ka hor buu yidhi ku kala biira guryihiinni, maantana ayagii baa baacsanaya. Muxuu noo sheegayaa? Maxaase ku taageeranaa? Dhaafiniyo.
May wax eg xoogaa somehow tala aynaan lahayn baa meesha taalla. Horta ogaada, tala meel kale laga soo xawilay baa meesha taalla. Waxa weeye kaa qabo, kan qabo, kan iga celi, kan iga celi.
Annagu maalintaanu ku kacno albaabada iskugu laabananiyo hal dhig keliya wax ka maqalnaa. Wallahi maalintaanu ku kacno malcaabadda waa rafcad, wallahi waa lagu kala tegaya. Intaan baanu iska ilaalinanaa, waanu ku samranaa maahane. Haddii aan annagu ku kacno, wallahi billahi tallahi albaabadaan iskugu xiranaa. Inaanan idinku waa iska kaftamaysaa, reeraha kale way iska kaftamaane, laakiin annagu wallahi bayna kaftan naga hayn. Annaga system iyo nidaam iyo dowladnimaanu eeganaa. Haddii system iyo nidaamka iyo dowladnimadii la gara waayo, malcaabadda annagoonu fasaxanaa niyo calishaha baanu ka dhiganaa wallahi.
Aye, warmaya, waxa weeye dadku inay sooyaalka eegaan, waxay soo mareen eegaan, dhibtii faraha badnayd, waxaan meeshii laga keenay. Ummaddan ummad isu timid oo shirtay ma ahayn, ummad talaa ay leeyihiin go'aansatay may ahayn, ummad ciyaal iyo dumar isu keeneen, Ilaahayna sidaa ka waday uunbay ahayd. Shirkii lagu ballamanaya waa talayna dhaafiyey ee kan la keenay.
Inaad horta Shariifo, shirkan ku Shariifo, Shariifo, shirka makaa shaki saaraa? Waa ku kala fikir duwan kaa. Qodobkay kaga jirtay 23 baa soo baxay February 6. Shirka waa muhiim inaynu iskugu nimaadno miyaa la yidhi, mise waxaa la yidhi haddii dhinaca dowladda wax ka dhaqaaqi waayaan shir aanu iskugu nimaadno? Bal ii caddee, shirkeed doonaysaa? Ma waxaad doonaysaa shirkii la rabay Hartiga miyaad doonaysaa ee ahaa?
May.
Dhinaca dowladda, maadaama markaa dowladdu indho gaara nagu soo eegaysay oo aynan hawl iyo dan ka lahayn, haddii ay wax kala soco waayaan inaynu iskugu laabanno shir oo Dhulbahat ahaan u shirno, kadibna aynu hartiga la fadhiisanno, kadibna aynu halkaa ku kala wax qaadanno. Laakiin wixiiba waa ka soo hormareeno, ilaa Jabuuti baynu gacanta gelinay. Taana dee waa wixii loo baahnaa. Innagu mar walbaba qodobkeennu koowaad wuxuu ahaa dowladda federaalka iyo innaga inaanu isla shaqayno, dagaalkana saa ku galno, saana lagu hawlgalo. Jigjigaana markii ugu horreysay hawsha ka soo bilaabatay, Cali Ciise Cabdi iyo garaadada iyo madaxweyne ku-xigeenkii markaa Cali Khalif Galeed u ahaa iyo rag badan oo Cagalule iyo Gabcalule iyo kii Caano iyo rag badan bay ahaayeen. Marka innaga wixeenni haddaynu iska indhatirno, aynu nidhaahno dee shirkeenni waa ko war shirkeennu wuxuu ahaa haddii dowladdu waxba qaban weydo inaynu halkaa iskugu nimaadno, ma garatay?
Haddaba jiro yar
Dowladdii laakiin iyo innagii wixii baa meel bay isku fadhiisatay, ma garatay?
Maya, waa saxee jir horta yar dhegeysanayo row. Maya, anigu xogtaanu helay oo na soo gaadhay waagii dhibna wayna haystay oo dadku waa iska jibaysnaa, dadku emotional meel kale dadku jireen. Marka waxa weeye waxaa la yidhi labada sannadood marka inoo dhammaatana inaynu shir isugu nimaadno ayay ahayd, war ma garatay? Saynu uga gudubno markaa labada sannadood ee ku meel gaadhka ah oo markaas waxa weeyaan Hay dhegeyso, kabacdi tii haba layna
Intaa unbaa ku qornayd. Degara degara.
Ma garanaysaa? Isagaa wada dowladdiina waaba inkirtayba, waxay tidhi xog iyo xaaltoona annagu kama hayno, way iska beri yeeshay. Hadda ogow iyadaana wadee.
No matter what oo khasabaa ku jirta miyaa, mise wuxuu ahaa haddii xagga dowladda wax ka soco waayaan inaan iskugu nimaadno? Bal labada caawa iga kala saar.
Maya, xagga dowladda lama gaadhin inaynu inagu shir isugu horta inagu sideennaba Ilaahay baa isu kala keenay. Ma abti ukaadi.
Dowladda federal xaggee u soconaya, garaad? Dowladda federaal degaraad qodobadii ma haysidee.
Dowladda maya ukaadi, dowladda federaalka waynu u soconay, daasturu waad ku saxan tahay, laakiinse dowladda federaalki ilaa xadka inay ina farageliso oo ay ku tiraahdo jiirow kan iga bedel, kan iga soo saar, ee kaa iga baaci, kan iga
Waa kursi uu firdhiya rabo.
Horta daan dhamaysta lama rumi maynayno adeerkay. Waxa weeye ra'iisul wasaarihii wuu yimi, wixii loogaaba ka dhacay ictiraafkii degdeg degdegtii. Waxa weeye markii xaaladdii la arkay Xamar la isugu tegay, waxa dhacay horta war ma haysaa jiiro? Ma waraysataa? Waa maya.
Haa, waa ogahay.
Iikaadi, anagu waan ognay xogtee. Markiiba Xasan baa ka tayaagay Turkiga, waa la weydiiyey, kuma qanacsanayn. Wuxuu yidhi mataqaanaa anigu beela islaayay baan u diray inay soo heshiisii ka soo gudub gudaha.